Jaamacadda Barashada Culumta Caafimaadka qaybihiisa kala duwan Shifa University faraceeda magaalada Burco ayaa munaasabad qalin bedelasho u qabatay arday dhammaysatay kuliyadda luuqadda Ingiliishka oo ay jaamacadda Shifa ahmiyad weyn siiso barashadeeda. Ardaydan oo noqonaya dufcaddii koowaad ee dhammaysta luuqadda Ingiliishka ee ka baxa jaamacadda Shifa, kuwaasoo ka kooban 42 arday oo ka qalin jabiyey dibloma program. Munaasabadan ay ku qalin jabinayeen ardayda oo ay kasoo qayb galeen maamulka jaamacadda, macalimiin, waalidiin iyo ardayda qalin jabinaysa. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana ka warbixiyay ardayda qalin jabisay hormuudka luuqadda Ingiliishka ee jaamacadda, Maxamuud Saleebaan Maxamed Qalinle.
Runtii waxaan u mahadnaqayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan qalinjabineed. Waxaan u mahadnaqayaa sidoo kale runtii waalidka oo kaalin weyn ka qaatay inay hiil iyo hooba la garab taagnaadaan ubadkooda qalin jabinaya. Hayaan dheer baa kolay lasoo galay, bilo badan baa wax lasoo dhiganayay. Intaasoo dhan waalidku geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray inuu arko ubadkoodii oo waxbartay, qalin jabinaya, faraxsan, shahaadooyinkii qalin jabintoodana qaadanaya. Waana riyada waalid walba weeyaan. Waalidoo runtii aad baad ugu mahadsantihiin kaalinta aad buuxiseen. Waxaan ugu hambalyeynayaa ardaydayda. Kolley intii aan wax u dhigayay waxay ahaayeen ardaydii ugu qiimaha badnaa, ugu dadaalka badnaa. Waan soo bilownay, shalay bay ahayd bilowgii, maantana waxaan taaganay waxa weeyaan gabagabadii ama gunaanadkii weeye hayaankeennii dheeraa. Waxaad barateen oo runtii ka qalin jabiseen waxa weeye luuqad Ingiriisi. Waanana ognay maanta luuqadda Ingiriisida muhiimadda weyn ee ay leedahay. Luuqadda aad barateenna waxa weeye luuqad maanta baahi weyn loo qabo. Jaamacad ahaan kolley ardaydii aan soo saarnay faraha badnaa luuqad ahaan, kolley lodkana waa lodkii ugu horreeyey weeye. Taya ahaan ardayda tayadooda la dhisay waxaa calaamad u ah runtii ardaydii baxay imika, baxaya imika. Arday ka mid runtii waa nala shaqeeyaan oo jaamacadda ayay nala joogaan. Jaamacad ahaanna waxaan ballan qaadaynaa haddii Ilaahay ka dhigo ardaydii u sarreysay exaamka in insha Allahu tacaala iyagana aan shaqo gelino haddii Ilaahay ka dhigo.
Mid ka mida waalidiinta ardaydiisa wax ka barata jaamacadda Shifa ayaa bogaadiyey ardayda qalin jabisay.
Ta saddexaad waa mid kugu taalabayo waxaad baratay wey. Halkaad tagtaba way kula joogtaa, halkaad u dhaadhacdaba way kula joogtaa, halkaad maraysaba way kula joogtaa. Hadday doonto risiqa Ilaahay ku abuuray ku daray baabay kugu xidhantayba. Waxaan leeyahay ta kugu taallo waa inaad ku dadaashaan, idinka idin anfacaysa. Waalidiintana waxaa looga baahan yahay waxa weeye inaa u ducaysaan ardada. Ilaaha raxmaanka waxaan ka baryayaa inaynaan ardaydeena aanu ku tacabnay inaynaan ku khasaarin baan ayaan Ilaahay inooga baryayaa.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco iyo guddoomiyaha guddida boodhka ee jaamacadda Shifa farceeda magaalada Burco, waxaanay ka warameen muhiimadda ay leedahay barashada luuqaddu.
Hambalyo ardayda halkan maanta ku gabagabaynaysa dibloomada, waa guul Ilaahay subxaana wa tacaala uu idin haleeshiiyey wey. Arday badan oo aa wada bilowdeen koorska oo aan nasiib u helin ama aan u sabrin ama duruuftuba ay reebtay, marka in halkan aad soo gaadho oo xafladani adiga kuu bilan tahay waa Ilaahay mahad. Marka waxaan idin leeyahay hambalyo waalidiinta, hambalyaan leeyahay hawshii iyo tacabkii ay galeen oo maanta ay midhihii goosanayaan oo ay arkayaan, oo hambalyanaya Macalin Maxamuud iyo Ustaad Mahad iyo qeybta departmentiga luuqadda ee jaamacadda Shifana waa hambalyanaya. Tacabkoodii bay maanta dee dareemayaan. Maamulka jaamacadda, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, labada doctor iyana waa u hambalyeynaya, waayo waxay goosanayaan barnaamijkoodii oo maanta natiijadii ay goosanayaan. Waxaan garanayaa berigii jaamacadda Burco maamulkeedaan ka mid ahaa ayaanu daraasad ku samaynay 2010-kii, ardayda iskuullada ka timaada sekondariyada jaamacadaha yimaada maxaa ka khaldan. Qolo ajnabiyana wayna la sameeyeen, nin David la oran jiray, iyo waxaa noo soo baxday luuqadaha iyo sayniska labada inay aada ugu liitaan.
Waa bogaadinayaa runtii ardaydaa samirka badan muujiyey ee maanta ka midha dhaliyey wixii ay bilaabeen. Waxaan kaloo bogaadinayaa waalidka runtii la garab taagnaa taakulada joogtada ardaydaasi si ay halkan usoo gaari lahaayeen. Luuqadda Ingiriisigu ahmiyadda ay leedahay waan ka warhaynaayo. Arday kasta oo jaamacad dhiganaya ama aqoon dheeri qaadanaya waxa keliya u baahan yahay waxa weeyaan wixii uu ku fahmi lahaa. Marka arday fara badan oo maskax fiican leh, wakhti badan wax soo baranayay, gidaar weyn baa u dhexeeya iyagii aqoontii inay isfahmaan. Gidaarkaa weyn waxa weeyaan waa luuqaddii. Marka xilligan inaad luuqadda barataan waxaan filaya inay tahay fursad aad u weyn oo hesheen. Jaamacadda markaad bilowdo waxaa kuu fududaanaysa markaa inaad luuqadaadii aad haddaad IT baranayso iyo haddaad caafimaad baranaysaba ay kuu fududaato inaad fahanto waxa la dhiganayo. Marar badan macallimiintu markay imtixaanka saxayaan Iyagoo ardaygu su-aashuu fahmay ama uu ka jawaabi lahaa wixii saxdaa qori lahaa, ayuu haddana weerihii uu dhisi lahaa markuu waayo. Qaar badan oo jaamacadda dee ku jira ayaa waxay isku dayeen in af Soomaali ka qoraan. Ama ardaygu muxuu ka helayaa markuu Ingilishka barto? Wuxuu ka helayaa wax aanu ka helaynin haddii uu cilmiga toos u bilaabo.
Gabagabadina waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii qalin jabiyey. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.